Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaan idin bari doonaa qaabka companyga LiveGood aad ugu sameyn lahayd xayeysiis adigoo isticmaalaya Facebooka amba Instagramka labadaba, si aad uga heshid macaamiil online ah oo xagga iyo Facebook amba Instagram kaaga timaada. Intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya, walaal, inaad subscribe tidhahdid channelka, sharena dhahday videoga si uu gaadho asxaab badan oo ku jirta LiveGood si ay ku faa'iidaystaan. Ugu horreyn waxaad samaysan doontaa page aad ugu talagashay inaad LiveGoodka, yacni ganacsigaaga aad ku xayeysiisay. Aniga waxaan leeyahay page-kan baan leeyahay, intaas baa ii follow garaysan. Markaas aniga waxaa igu jira muuqaaladii aan soo gelin jiray, qoraaladii aan soo gelin jiray, wixii oo dhan, postiyadu dhan way igu jiraan. Adigu waa soo post garaysan doontaa insha Allah, amba muuqaal baad duubi doontaa aad adigu leedahay, kadib waa soo gelin doontaa, kadib waxaa saari doontaa, maxaan ku dhahay, sponsor amba xayeysiis. Marka aniga wuu igu jiraa muuqaaladeeda igu jira, mid ka mid ah ayaan saari doonaa mataqaanaa xayeysiiska. Marka dee kulli waad garanaysaa Facebook post loo soo dhigo. Markaas aniga qaar hore igu jiray, marka mid baan raadsan doonaa insha Allah. Kan baan saaraya anigu, kan xogtaydu ay ku jirta. Postigaas ayaan mataqaanay waxaan ku sameynayaa boost baan ku sameynaya amba sponsor baan saaraya. Markaas pagekaaga markuu sidan yahay, waxaad tegi doontaa maxay, qoraalkaagii waxaagaa soo dhamaysatid, muuqaalkaagaa soo gelisid, waxaad tegi doontaa meesha qoranta maxay, boost post waad taabanaysaa. Marka sababtii maad u taabatid, waxaa kusoo bixi doona pagekan cusub baa kusoo baxaya. Halkan waxaa kasoo bixi doona postigii. Ya postigii waa muuqaalkii weeye iyo qoraalkii. Waxaan ku dhahay halkan waxaan gelin doonaa WhatsAppkayga laygala soo xidhiidhayo. Marka hoos baan socon doonaa, hoos baan socon doonaa. Labadan kaas baa saari doontaa get more message. Message fara badan baan rabnaa inaan arag aan helo. Halkaas baa taabani, hoos u soco. Labadana waad kala qaadaysaa, yani meesha aad lagala soo xidhiidhaya ha noqoto keliya WhatsAppka. Labada haddii kale messengerkan waad ku dabaqaysaa, kana waad ku dabaqaysaa. Marka kan waan ka qaadi, dadku waxay kala soo hadli doonaan keliya WhatsAppka. Marka halkan waad aragtaan muxuu isku bedelay, WhatsAppka buu isku bedelay, soo ma? Meesha kale ugu horeysa waxa waaye, meesha kale ku xigta waxay noqon doontaa markaad halkaas soo salaxatid locationka amba area doonaysa in yani xayeysiiskaaga lagu baahiyo. Halkan baad ka dooranaysaa, halkan baad ka dooran doontaa. Marka halkan markaad timaadid, locationka waad taaban doontaa. Ma Soomaaliya, Kenya ku darsan, waxaan ku darsan doonaa anigu Djibouti. Djibouti baan ku daray, waad taaban doontaa, kadib saas ugu darsamay. Haddaad mid kale ku darsanaysid waad ku darsan kartaa. Soomaaliya oo dhanna waan ku darsaday. Marka labadaa wadan baan rabaa in dadka jooga ee isticmaala Facebook, maadaama Facebook ay ku badan yihiin Soomaalidu, in dadkaas aan target ka saaro. Marka save baan taaban doonaa. Kadib halkan waad sii kala dooran doontaa age-ka 18 jir ilaa iyo 65 jir. Marka 65 kale lama tusayo, ilaa iyo waxaad ka soo qaadaa 50, 45, ilaa intaa lay tusaa rabaa anigu, 18 jir ilaa 45 jir. Ya adu 50 jir iska dheh, 49 ka buda. Intaas baan rabaa oo labadaba. Halkan waa lasii kala doortaa. Halkan waa man, waa ragga, halkan waa dumarka, halkan waa all, dhammaan waa la tusayaa. Save baan taaban doonaa. Halkaas iyada way ii habaysan tahay. Hoos baan socon doonaa. Halkana waxa weeye waa meelaha yacni xayeysiiskaaga lagu baahin doono ee la tusi doono dadka isticmaala Instagramka iyo dadka Facebooka isticmaala. Labadaba way igu xidhan yihiin, labadaba ha igu xidhnaado. Halkani waxa weeye waa halka waa lacagta weeye. Meeshani lacagta dooranaysa inta xayeysiiskaaga aad ku saaraysa lacagta. Horta halkan waa durationka weeye, waa inta ayaamood. Waxaa dooranaa 3 cisho, 3 cishaan dooranaa, soo ma aragti? Halkana waxaan ka dhigi doonaa $3 maalin kasta.
Yacni maalin kasta waxaan ku talagalay $1, maalin kasta $1, maalin kasta. Yani xayeysiiskaagu wuxuu gaari doonaa 1,100 ilaa iyo 3,000 oo qof ayaa la tusi doonaa. Daily resultiga wey waa halkaaga dollar, intaasoo qof oo lagu gaadhsiin doonaa. Marka hoos buu socon doonaa. Halkan waxa weye waa xilligu xidhmayo, hoos iskaga soco. Halkan waa akoonkayga ku jira aniga. Marka adigu haddaanu ku jirin, halkan wuxuu ku oranaya "add payment" buu kusoo qoraya. Waad gashan doontaa marka Master cardkaaga ama Visa cardkaaga. Halkan waad aragtaan budgetkii weeye, saddexda cisho $3 way habaysantahay. Marka saasay ku dhan yihiin wax kastaaba. Waxaan taabanayaa waxa waa boost now. Waan sugayaa. Kadib yani review baa laigu sameynayaa, adugu ilaa iyo 15 minute meelahaasa laga yara haysanaya. Kadib waa laysoo fasaxayaa. Waad aragtaan ad preview siduu ekaanay wey, siduu ekaanay. Kan waxa weeye ad result, yani adskaagu amba xaysiiskaagu is under review. Wuxuu ku waxa waa la eegi doona, dib u eegis baa lagu sameynaya. Kadib marka la hubiyo in dee waxyaalahaas, waxyaalo aan la ogoleyn inaad xaysiis saaraysa in kale, waxaasa la hubinaya. Marka si fiican loo hubiyo oo lagu soo fasaxaya. Halkaas isku aragtaa. Halkan waa lacagtii, halkan waa saddexda cisho durationkii, date ku bilaabmayo, date ku xidhmayo. Maxaan ku dhahay, Abshir waxa weye kani waxa weye waa pagekeyga guud weeye oo kasi dhex samaysan yahay Facebook pagekeygan. Labada meelood yani lay tutusay dadka isticmaala waa Facebooka iyo Instagramka. Marka saas bay arrintaasi ku fadhidaa. Waxaan sugnaa waxa weeye hadhow wuxuu kuusoo dhigaya message buu kuusoo dhigaya. Waxaa lagu oranayaa adskaagii waa la sii daayay. Kadibna markaas bay dad badani kaala soo xidhiidhayaan Facebooka iyagoo. Waxaan rajeynayaa inuu wax badan ka anfici doono muuqaalkani. Si aad ula socoto muuqaalo badan oo LiveGood ku saabsan, subscribe saar channelka, sidoo kale muuqaalka sii share garayso, waa asxaab badan u gaadho. Anigana intaasi waa iyo codsi.